Hadda dagaalyahanada huwanta waxay qorsheynayaan, maadaama ay ogaadeen inay ka dhex dagaalami karaan Ceerigaabo hub markaasi u badan BKM iyo bambooyin. Kadibna qorshahooda xiga waxa uu yahay inay soo geliyaan Ceerigaabo dagaalyahanadii ku dagaalami lahaa hubkaasi ay horey usoo geliyeen Ceerigaabo. Waxaan la hadlayaa beelahan soo sheegay, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Qof walba oo aad u aragtaan inuu halis ku yahay amnigiina iyo jiritaankiina, iska qabta, deegaankiina ka musaafuriya, hantina wuxuu ku lahaana inta u lacageysaan lacagtiisa jeebka ugu rida. Safarkii horjoogaha iyo safarkii ay qorsheeyeen kooxii markaasi geedfadhiga u ahayd huwanta ka dagaalanta Laasacnood, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka dhigay gudoomiye degmo markaasi la kulmay siyaasiyiintii isaga ku matashay dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaana waxaa ku burburay qorshihii ay ku doonayeen kooxii markaasi geedfadhiga u ahayd huwanta inay isagu horkeenaan Soomaaliya iyo Somaliland, oo sanadihii ugu dambeysay u wada socday wadahadal markaasi ay ku doonayaan ama kaga hadlayaan masiirka labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya. Geesiyaal badan ayaa iska layseen colaadii dhexdiina ahayd Ceel Afweyn, nikormoodkiinii ayaad iska layseen. Maantase waxaa loo socdaa duulaansi lagu yahay waa idinka. Waxaa laisku soo habarwacday oo laisaga yimid Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya inteeda kaleba in laga qaado dhulkii ay ku aasnaayeen awowyaashiin. Haddana waxaa loo yeeray horjoogihii huwanta si arrintiisa loo dhameeyo ama lagu xaliyo si reeraysan, loona yidhaahdo fikirkii argixisada ahayd mar hore ayuu ka tanaasulay, loogana saaro liiska madow. Ilaahay busto lama soo huwado. Majeerteen iyo balaayo iyo harti iyo argaxiso busto uma soo huwan karaan Ceerigaabo iyo beelaha dega Ceerigaabo. Qorshaha huwantana marka la yidhahdo 80%-na uu u fulay, marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya oo iska diiday inuu la kulmo horjoogaha huwanta, isagoo markaana dareensan inay tahay qorshe la doonayo in isaga lagu dilo Habarshiish. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog gaaro. Horjoogihii huwanta argixisada Laasacnood Muqdisho hadda wuxuu ku sugan yahay ku dhawaad 5 cisho. Horey huwanta iyo argixisada Laasacnood iyo kooxii markaasi ku hadli jiray afka Farmaajo waxay ku sheegeen safarka horjoogahani inuu la kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya, lana horgeyn doono maamulkii barankiga ahaa baarlamaanka Soomaaliya. Inaad riyooto waxaad ka horeysaa inaad seexato. Midaana waxay ka mid tahay nolosha qiyaaliga ah ay inta badan ay sawirtaan kooxahaasi huwanta ee ka dagaalanta barigaasi gobolka Sool. Laakiin xaqiiqda safarka horjoogaha huwanta wuxuu salka ku hayo ayaan idinka dabageenaya. Hadda ka horna waan ka hadlay, haddana waan update garanayaa intuu ku sugnaa Muqdisho wuxuu kala kulmay iyo cidda uu la kulmay. Haddaba anoo soo koobaya, si guudna aan u dulmarayo nuuca uu yahay safarka horjoogaha huwanta. Horjoogaha huwanta wuxuu ka mid ahaan jiray ama ka mid yahaba kooxo markaasi argaxiso ah oo inta badan la raadiyo. Wuxuu ka mid yahay liiskaasi kooxahaasi la raadinayo, isaga iyo garaadkii gala dagaalka. Garaadkii gala dagaalka dhowr jeer oo hore ayaa waxaa lagu yiri waxaa timaadaa Muqdisho si arrintaada loo xaliyo si reereysan, laakiin uu ka dhaga adeegay. Ugu dambeynna garaadkaasi gala dagaalka waxa lagu qabtay Addis Ababa. Haddana waxaa loo yeeray horjoogihii huwanta si arrintiisa loo dhameeyo ama lagu xaliyo si reereysan, loona yidhaahdo fikirkii argixisada ahayd mar hore ayuu ka tanaasulay, loogana saaro liiska madow. Safarkaani Muqdisho horjoogaha huwanta ma ahayn casuumad markaasi ka timid dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ee waxay ahayd safar markaasi lagu soo korkariyey Mareykanka intuu ku sugnaa dalkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana soo qorsheeyey safarkani kuwa geedfadhig u ah huwanta ka dagaalanta barigaasi gobolka Sool, ayagoo markaasna doonaysa madaxweynaha Soomaaliya inay horfariisiiso horjoogaha huwanta. Qorshaha huwantana marka la yidhahdo 80%-na uu u fulay, marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya oo iska diiday inuu la kulmo horjoogaha huwanta, isagoo markaana dareensan inay tahay qorshe la doonayo in isaga lagu dilo Habarshiish. Madaxweynaha isagoo aan la kulmin horjoogahaasi wuxuu u duulay dalkaasi Eritrea. Safarkii horjoogaha iyo safarkii ay qorsheeyeen kooxii markaasi geedfadhiga u ahayd huwanta ka dagaalanta Laasacnood, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka dhigay gudoomiye degmo markaasi la kulmay siyaasiyiintii isaga ku matashay dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaana waxaa ku burburay qorshihii ay ku doonayeen kooxii markaasi geedfadhiga u ahayd huwanta inay isagu horkeenaan Soomaaliya iyo Somaliland, oo sanadihii ugu dambeysay u wada socday wadahadal markaasi ay ku doonayaan ama kaga hadlayaan masiirka labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya. Markaana Ceerigaabo, habeen hore ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan kooxaha argagixisada ee huwanta isbarkan ee ka dagaalanta barigaasi gobolka Sool ay dagaal ay ka dhex rideen gudaha magaaladaasi Ceerigaabo. Midaasna huwanta waxay u ahayd iskuday ay ku ogaadeen inay ka dhex dagaalami karaan gudaha magaaladaasi iyo inta saacadood ay dagaalkaasi ay sii wadi karaan. Hadda dagaalyahanada huwanta waxay qorsheynayaan, maadaama ay ogaadeen inay ka dhex dagaalami karaan Ceerigaabo hub markaasi u badan BKM iyo bambooyin. Kadibna qorshahooda xiga waxa uu yahay Inay soo geliyaan Ceerigaabo dagaalyahanadii ku dagaalami lahaa hubkaasi ay horey usoo geliyeen Ceerigaabo. Waa arrin khatarteeda leh una baahan taxadar dheeri ah. Waxaan la hadlayaa beelaha dega Ceerigaabo, gaar ahaan beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Geesiyaal badan ayaa iska layseen colaadii dhexdiina ahayd Ceel Afweyn, nikormoodkiinii ayaad iska layseen. Maantase waxaa loo socdaa duulaanse lagu yahay waa idinka. Waxaa laisku soo habarwacday oo laiskaga yimid Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya inteeda kaleba in laga qaado dhulkii ay ku aasnaayeen awowyaashiin. Goobtuu geeri way taqaanaa. Dagaalka mudan in lagu dhinto waa dagaalkan. Intaa ku dhiman lahayd gacanta in adeerka ku dhimo adoo difaacaya dhaxalka iyo sharafta awowayaasha, kana difaaca xuwinta iyo argagixisada sabarkan dhaxalka awowga. Ugu dambeyntii, Ilaahay busto lama soo huwado. Majeerteen iyo balaayo iyo Harti iyo argagixiso busto uma soo huwan karaan Ceerigaabo iyo beelaha dega Ceerigaabo. Waxaan la hadlayaa beelahan soo sheegay, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Qof walba oo aad u aragtaan inuu halis ku yahay amnigiina iyo jiritaankiina, iska qabta, deegaankiina ka musaafuriya. Hantina wuxuu ku lahaana inta u lacageysaan lacagtiisa jeebka ugu rida. Deegaankiina difaacda, kana difaacda cadowga idinku soo wajahan.